Assalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaad channelkeena Faahiye oo aynu kusoo qaadana waxyaabo ku saabsan markaa newsyadii ugu dambeeyay dhankan cryptada iyo dhammaan wax la xiriira marka educationka dhankan iyo cryptada ama barashada cryptada iyo waxyaabaha marka la xiriira suuqadan dijitaalka ah. Haddaba maanta waa maalin Axad ah. Sida marka caadada noo heedna, waxaan kusoo qaadan jirnay newsyadii ugu dambeeyay dhankan iyo cryptada marka loo eego isbuucii ugu dambeeyey, sidoo kale analyskii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha markaa la filayo isbuucan haddeertaan soo socdo ayaan markaa kusoo qaadan jirnay mar walba. Maantana kolley waa maalin iyadana Axad ah oo weekend iska ah, waa macnihii suuqyada ay inta badan dhankan iyo Mareykanka marka loo fiiriyo ay iska xiran yihiin iyo dhanka kale ee Yurubta. Suuqan inta badan waxyaabaha saameeyana waa dhankan iyo Mareykanka iyo sida kasoo baxa hadday ahaan lahayd iyo hadday liquidity ugu badan meesha ay taalo hadday ahaan lahayd. Marka waa dhankaas. Haddaba waxaan soo dhaafnay hal isbuuc, isbuucii ugu horreeyay ee bisha Juun, oo aynu soo aragnay siduu qaabka uu suuqu u dhaqmayay iyo waxyaabo badan uu samaystay. Haddaba waxaan eegi doonaa marka isbuucan labaad iyo isbuucii hore waxyaabaha ay dhacay, isbuucan haddeertan waxyaabaha la filaayo, waxyaaba badan ayaan eegi doonaa. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaa ee isbuuca hadda lasoo dhaafay dhacayna waxa ay ahayd in coinan kale lasoo daadiyey oo si fiican meelo hoose loo keenay, sida coinka Bitcoin oo la filayay inuu 100,000 uu soo taaban karo ilaa 101,000 ilaa 102,000 meelahaas oo inta badan ay taashay oo kale liquidity badan. Hadeertana wuxuu imaaday meeshii laga rabay coinka Bitcoin oo uu soo taabtay ilaa iyo 100,000 ilaa 101,000. Waxyaabaha uu sameeyey waxay ahayd in uu sameeyo kale liquidity sweep, inuu lacagtii meelahaas taalay uu dhan soo sweep gareeyo oo soo cuno, kadibna markaa uu kusoo laabto 105,000. Hadeertana waqti xaadirkan la joogo uu taagan yahay inuu dib ugu soo laabtay. Marka coinan badan ayaa iyagana sidoo kale aad loo soo daadiyey oo trade hadda fursado bixinayo, kuwana way yara laabteen, laakiin ilaa hadda fursad ay iyagana ka muuqato. Waxyaabaha hadda suuqa ugu muhiimsanaa isbuuci hore dhacay waxaa kamid ahaa in, maxaa la dhahay, ay suuqa uu lagu soo kordhiyo kale in coinka USDC ama shirkadda lagu magacaabo Circle in iyada laftigeeda IPO ay samaystay ama saamiyada dhankan iyo Mareykanka ay kusoo biirtay, iyadoo lasoo bandhigay isbuuca hadda lasoo dhaafay. Waxayna faa'iideen hadda halkii mar xataa oo markii saas loo soo bandhigayba 1 bilyan iyo jajab ay markaa faa'iideen. Sidoo kalena waxa ay price ama, maxaa la dhahay, price sharekooda ama dadka macnihii shareka gadan kara, halkii share ama wuxuu ku fadhiistay $83 halkii share, iyadoo dhaqaaqday 160% iyo ka badan. Marka coinkaas ama shirkadda lagu magacaabo Circle ayaa qaabka saamiyada iyadoo ku biirtay, taasoo iyada laftigeeda ka dhigtay in markaa shirkado badan oo dhankan iyo cryptada ku jira hadday aan la exchange horey qaar ugu jireen, sida Coinbase oo kale way leedahay saami ama stock ay leedahay, laakiin shirkado kaloo badan ayagana waxaan rajeynaya inay samaysan doonaan, sida Kraken oo kale, maxaa la dhahay, iyo shirkado kale ama, maxaa la dhahay, company kale oo iyagana la rajeynaya in dhankan stock ay kusoo biiri karaan. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee isbuucada lasoo dhaafay waxaa kamid ahaa in ninkii Elon Musk iyo Trump ay isku dhaceen, oo haddeertan xataa warkii ugu dambeeyay, newskii ugu dambeeyay kasoo baxeen uu ahaa in uu leeyahay Trump ninkaas heshiiskii ama xiriirkii naga dhexeeyay dhan wuu dhamaaday. Marka waxyaabaha isku dagaalan waa dano iyaga kulley gaar u ah oo macnihi inta badan suuqa saameyn saasa kuma lahayn. Marka waxyaabaha kale ugu muhiimsanaa dhankan suuqan waxaa kamid ahaa in, maxaa la dhahayay, suuqa haddeertan uu pull back ama bull trap wax la dhahayo uu sameeyey, oo la rajeynaya in isbuucan la dhaqaajin karo coinanka sida, maxaa la dhahayay, Bitcoin oo kale. Waxaa la leeyahay waxay gaari kartaa ilaa iyo dad oo falanqeeyayaal ah hadda waxay rajeynayaan in Bitcoin ay gaari karto ilaa 118,000. Laakiin wax walba waxa ka muhiimsan iyaga sababta waxay ugu dhigayaan haddii lacala ay socoto kale, maxaa la dhahayay, hay'adahan institutionskan haddeertan Bitcointa aadka u gadanayo haddii ay sii gataan oo ay, maxaa la dhahayay, si fiican ay usii gataan, waxaa laga yaabaa ay leeyihiin in Bitcoin uu gaari karo isbuucan, maxaa la dhahay, 118,000, maadaama liquidity badan uu soo qaatay suuqana uu yahay. Markaa news dhankan Trump iyo tariffskiis kasoo baxana hadduusan soo bixin, waxaa laga yaabaa uu leeyahay in markaa isbuucan ama bishan June gudaheeda in ay all time high kale ay sameyn karto bisha coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa leeyahay coinanka qaar sida altcoinska Sui oo kale, Hype ama coinankan DeFi waxyaabahaas ka shaqeeyo ayaa haddeertan iyo RWA waxaa la leeyahay isbuucan iyagana way dhaqaaqi karaan, sida waxay samaysteen oo la dhahayo wax la dhahayo Pulse, wax la dhahayo.
Marka iyagana dhaqaaq ayaa laga rajeynayaa isbuucan iyo isbuucyada soo socda oo markaa dhankan iyo bishan inta lagu jiro. Newska ugu dambeeya oo isbuuci hore aan soo qaadano waa in Trump uu bishan dhexdeeda, bisha sagaalaad, bishan dhexdeeda, 9-ka bisha, in dhankan EU-da uu 50% kusoo rogayo taas. Laakiin ilaa hadda news kale kama soo bixin. Nimankan waxay kula jiraan heshiis, iyagaa marka hore dib noogu dhigdahay si ay ula heshiiyaan. Marka inay heshiin doonaan ay u badan tahay. Trumpna haddeertan wuxuu ku kacsan yahay ninkii Fedka u qaabilsanaa, Jerome Powell, isagoo haddeertan shalay soo qoray in uu macnihii uu ku boorinayo inuu jaro 100% ama 100 basis wallahi ama 100 points, maadaama haddeertan ay taagan tahay interest ama rateka hadda uu taagan yahay 4.25 ilaa 4.5. Wuxuu rajeynayaa in 3.5 camal la keeni karo oo 100 basis la jari karo. Laakiin maadaama hadda isbuuci hadda uu soo baxay oo kale, markii jimcihii oo kale NFP uu soo baxay oo si fiican uu kusoo baxay, suuqyada dhankan ay shaqadii wax dhan ay fiican yihiin, waxaa la rajeynayaa in ninkan uusan haddeertan waxba jari doonin oo meesheeda uu ku ekeyn doono. Laakiin ninka Trump ahaa, ninkan wuxuu ku qasbayaa inuu, maxaa la dhahay, uu jaro oo, maxaa la dhahay, uu macnihii 100 points uu jaro ayuu ku qasbaya. Laakiin ninkana nin la amri kara ma ahan oo macnihii wuxuu fasax ka haystaa dhankan iyo maxkamadda. Laakiin waan arki doonaa isaga. Sidoo kale xataa wuxuu dhahay inuu uu bedelayo oo macnihi nin cusub uu magacaabayo, sida uu macnihi tweetkiisa ama qaybtiisa isaga iska leeyahay ee lagu magacaabo Truth uu ku shaaciyay oo macnihi in nin cusub uu magacaabayo dhankan iyo hay'adda Fedka u qaabilsan. Marka ninka Trump ahaana isagana wuxuu rabo isaga hadlaya ninkaas. Ninkaas waa trade man waaye, waa nin hadaladiisa lagu trade gareeyo asaga. Marka wixii kasoo baxo waa lagu trade gareeyaa oo dhankan iyo cryptada dada kaga trade gareeya. Isaga laftigiisa waxaa la lahaa hadda wuxuu xataa inuu yahay trader weyn oo dhankan iyo suuqyada digitalka sida stock iyo dhankan iyo maxaa la inkastoo isagu dhahay stock ani ma fiiriyo, cryptada aan ku haystaa uu dhahay. Laakiin waan arki doonaa wax walba oo dhankaas iyo ninkaas Trump iyo sidoo kale dagaalka kula jira Elon Musk iyo Fedka ama ninkan Jerome Powell lagu magacaabo Fedka qaabilsanayo iyo waxyaabaha kasoo kordhi doona ayagana dhankooda ayaan arki doonaa. Sidoo kale waxaan aragnaa in suuqu uu xoogaa uu soo yara laabtay, maadaama maalin hore, maalinkii ama isbuuc hadda lasoo dhaafay, uu si fiican loo daadiyey. Maantan ay ugu dambeysay isbuucan, sida aan ka aragno chartiyada haddeertan waxyaabaha uu sameeyo kale haddaan fiirino iyagana oo aynu eegno, maxaa la dhahay, waxyaabaha ka muuqda chartiska, inkastoo internetka igu adkeynayo sababta internetka igu adkeynayo. Waxaan idinka raadinayaa network iga yara cuslaaday. Marka haddii aynu sii fiirino dhankan iyo marka coinka BTC, coinka BTC waxaan rajeynayaa hadeertan isbuucan inuu u dhaqaaqo hadduu resistance uu jabiyo oo ah 105,660. Resistance hadduu jabiyo, waxaan is leeyahay wuu dhaqaaqi karaa marka coinkan lagu magacaabo BTC. Haddana saa ujeedno, inkastoo dadka traderska ah EMA ay fiiriyaan, kan hadda waa 21ka ama 21dii maalin ugu dambeysay ayaan hadda fiirinaynaa. Wuxuu sameeyey EMA cross, meel fiicanna uu taagan yahay. Hadduu meeshan uu jabiyo ama uu samaysto qaabkan haddeertan aan isleeyahay wuu samaysan karaa oo ah head and shoulderkan hadduu samaysto kale, inverted head and shoulderka hadduu samaysto wuu dhaqaaqi karaa isleeyahay. Hadduu samaystana okay waaye. Hadduu samaysan waayo, uu jabiyo, si toos uu jabiyana, leeyahay si toos ayuu markaa dhankan iyo all time high, maxaa la dhahay, u jihaysan doonaa oo inuu all time high kale u samaysto ayaa la rajeynaya, sida analysis ama dadka oo, maxaa la dhahay, falanqeeyaasha ay qabaan Bitcoin uu gaari karo ama bishan uu samaysan karo all time high kale ilaa 118,000, 120,000. Marka waxaan isleeyahay wuu gaari karaa haddii newsyada dhankan iyo cryptada kasoo baxayna ay u fiicnaadaan, iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, institutionska iyagana ay sii wadaan inay maalgashtaan coinkan ee lagu magacaabo Bitcoin. Marka coinka haddeertan wuxuu sameeyey, saa ujeedno, liquidity grab ama liquidity sweep wax la dhahayo. Wuxuu soo qaatay wixii lacag oo markaa meelahan yaalay oo orders badan dadka ay isdhigteen ayuu soo wada qaatay. Kadibna wuxuu kusoo laabtay bartiisii hore ee markaa markii kow uu all time high uu sameynayay uu jebiyey, markaas uu sameeyey all time high. Marka haddaba waxaan isleeyahay maadaama bartii uu haddeertan uu taagan yahay, saa ujeedno, uusan jebin, laakiin haddii halkan jebiyo, waxaan isleeyahay wuxuu sameyn karaa all time high cusub ama, maxaa la dhahay, heer cusub ayuu gaari doonaa. Marka haddii halkan uu ka tallaabo, waa meel oo resistance aad u adag ah oo in badan coinkan laga celceliyey uu dhaafi waayo.
Marka Bitcoin waxaa ujeednaa in marka hadeertan uu liquidity badan oo soo qaatay, halkan uu taagan yahay tahay bar muhiim ah oo haddii uu jebiyo si dhaqaaq. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah iyagana dhankan iyo cryptada ka jira, waxaa kamid ah in coinanka qaar ay hadeertan iyaga sida hadda Bitcoin loo soo daadiyey kale loo soo daadiyey, meelo fiican ay taagan yihiin. Usbuucii horena meelo aad u fiican ay joogeen, haddana meelo kale oo aad u fiican oo marka loo fiiriyo dee dadka ka faa'iideysanaya buy the dip ay kaga faa'iideysan karaan, sida coinkan lagu magacaabo S oo kale wuxuu taagan yahay bar aad u fiican oo uu joogo hadeertan waqtigan la joogo oo laga faa'iideysan karo. Bartan hadeertan u imaadeen waa bara hore uu imaaday oo macnihii laga soo maalgashtay. Marka coinkan hadeertan lagu magacaabo S wuxuu taagan yahay 0.37 ayuu joogaa. 0.37 na dadka short term ama short investmentiga way kaga faa'iideysan karaan, oo meeshii hadeertan laga soo daadiyey oo ah 0.6 hadduu kugu laabto, sidaas waxay kaaga dhigan tahay percentage aad u fiican. Haddaad trader tahayna, awalba adigu waxaad raadinaysay percentage yar ayaad iska raadsan jirtay oo qasab kuguma ahayn. Xogaa network iska culus idinka raaligelinaya. Qasab kuguma ahayn inaad, maxaa la dhahayaa, in badan aa hayso oo wixii aad ka faa'iido ayaa marka horeba aad ka qaadan jirtay. Hadda saa ujeedno, hadduu kugu laabto oo kale meeshaan, saa ujeedno, hadduu kugu laabto meeshii laga soo daadiyey oo kale 0.6, waxay dhigantaa 63%. Hadduu meeshaas kugu laabto, waxaad ka faa'iidi doontaa marka 60 percentage. Suuquna uu markaa sida caadiga uu kusoo laabto, inkastoo suuqa weli uu jawigiisu uu fiican yahay, uusan wax dhibaato ah la kulmayn. Waxyaabaha uu sameynaya inay tahay pullback trap wax la dhahayo. Marka xoogaa liquidity dadka orderska dhigtaan inuu soo qaato ayuu marka hadeertan uu sameynaya. Hadduu soo qaatana wuu soo laabanaya. Newsyada dhankan iyo marka Trump iyo Mareykanka ay kasoo baxayaan hadday sii fiicnaadaan way sii caawinayaan. Suuqu wuxuu sameysanaya wax la dhahayo marka soo laabasho aan inaba caadi ahayn ayaa la rajeynaya. Weliba hataa dadka analysis waxay qabaan in Bitcoin uu gaari karo 118,000 oo meelo fiican la geyn karo marka coinkan Bitcoin iyo sidoo kale coinanka kale sida Sui, Pi iyo maxaa la dhahay Hype iyo coinan badan oo maxaa la dhahay la rajeynaya inay soo yara laabtaan oo maxaa la dhahay suuqa si fiican ay ugu soo celiyaan dhankan iyo Pi-ga. Marka coinkan lagu magacaabo S waxaan isleeyahay fursad uu bixinaya, meel fiican waa la keenay oo laga qaadan karo. Ilaa 0.35 ayaa la keenay, laakiin hadda meesha taagan yahay haddaa team spot aad tahay oo spotka aad ka trade garaysid wuu ku anfacaya, ama short invest aad tahay oo waxaaga iyo daqiiqad ama rabtid inaad maalmo ama isbuucyo inaad haysid. Haddaa laakiin long investment aad tahay, dad aad maalgashanaysid, waxaa la sameeyaa inaad maantana in gadatid, birina maxaa la dhahaa in gadatid, oo marka buy the dip inaad mar walba aad samaysid oo lacagtaada hal mar aad wada gelin coin ayaa kuu fiican. Lama saadaalin karo inuu sii daadan karo ama inuu sii dhaqaaqi karo. Waxa saameyn karo waa newsyo iyo fundamental analysis. Ayaa markaa kasoo bax dhankan iyo siyaasadaha xitaa way saameeyaan. Marka cryptada iyo isku mid maahan marka meelaha kale marka loo fiiriyo. Cryptada waxaa isku dhow dhankan iyo stock oo ay saameeyaan dhankan siyaasadda iyo waxyaabaha marka dagaalada iyo waxyaabaha adiga ayaa saameeya. Marka haddaad maalgashado tahay, waxaa kuu fiican inaad sameyso wax la dhahayo DCA mar walba inaad sameysid, oo micnihi inaad waxaaga isku average gareysid. Coinka haddaad meel hadda 0.37 ka gadatay, wuxuu gaaray ilaa 0.30, waxaa la rabaa inaad meeshaasna aad ka gadan kartid si average ah, inuu coinka kugu fadhiisto kale 0.5 and 36 and 34 oo meelahaasna kugu fadhiisto. Laakiin haddaa short investment aad tahay, coinka isaga laftiisa ma fiicna inaad hal mar wada gadatid. Waxaa kuu fiican inaad kala qayb ama marba inaad gelisid, si macnihii aad average aad u samaysid oo coinka qiimo fiicanna uga haystid, faa'iido fiicanna uga heshid. Marka coinkan S waxaan kuleeyahay marka wuxuu sameynaya hadeertan waa wax fiican. Saa ujeedno hadeertan halkaas ugu jeedno wuxuu sameeyaa waxa la dhahay RBD ama maxaa la dhahay regular bullish divergence. Liquidity xaggaas taagan uu soo qaatay. Waxaan isleeyahay marka haddii trader oo maalinle ama bahalkii aad tahayna, swing trader aad tahayna, 10-kaaga percentage, 20-kaaga percentage waa ka dhaadhacsan kartaa haddii uu markaa uu soo yara laabto. Waana isleeyahay wuu gaari karaa ilaa meeshan hadda 0.42 oo ah ilaa iyo 12%. Haddii aad short andhehe short investment aad tahayna, ilaa iyo hayadan meelaha resistance-yadana fiirsanaysaa. Marka meelahaas ayaa marka ilaalsanaysaa ilaa laga imaanayo. Haddaad suuqan ku jirtidna, mar walba waxaa kuu muhiimsan inaad samaysid wax la dhahayo stop loss iyo take profit, maxaa la dhahay wax la dhahayo TP iyo SL. Sidoo kale waxaa jira coin kale oo aan isleeyahay isagana waa laga faa'iideysan karaa, weliba faa'iido fiican laga heli karaa, oo lagu magacaabo WACT, oo isagana ah coin, maxaa la dhahay, aad u fiican oo dhankani, maxaa la dhahay, xataa Binance iyo exchange waaweyn ku jiro. Waana coin lagu magacaabo magaciisa caadiga ah Wallet Connect ayaa lahaa. Marka, maxaa la dhahay, aad u fiican yahay oo wuxuu joogaa meel aad u fiican oo, maxaa la dhahay, lagaga faa'iideysan karo, oo coinkan haddeertan qofkii short investor ah uu kaga faa'iideysan karo, uu ka qaadan karo ayuu markaa uu taagan yahay coinkan lagu magacaabo WCT ama Wallet Connect. Haggan aan ka geli doonaa. Aaway? Halkan hadda wuxuu joogaa 0.43. Saa ujeedid, waxaa la keenay meel aad u hooseyso, meelihii hore loogu dhaqaajiyay ayuu haddeertan uu taagan yahay, oo marka meel aad u fiican ayuu joogaa. Xataa RSI haddaad fiirisid bought waaye, oo meel hoose ayuu joogaa oo laga qaadan karo. Marka waxaan is leeyahay wuu soo laaban karaa ilaa iyo meelahan hadda 0.6 kan inuu imaan karo ayay marka igu muuqataa. Markaad ka fiirisid higher time frame-ka, 4 hour-ka iyo daily markaad ka fiirisid, in meelo fiican la keeni doono ay u badan tahay. Coinkan lagu magacaabo WCT na hadda saas leeyahay meeshan hadda laga celinayo. Hadduu jibino resistance ama supportigiisa labaad waa halkan oo 0.5. Meesha haddii la keenana iyadana waa meel kale oo laga qaadan karo oo lagaga faa'iideysan karo. Marka labadan meelood mar walba waa network iska culus. Marka haddii labadan meelood hadda meeshan uu joogaa oo meel laga qaadan karo, haddii lacala lasoo jebiyana wuxuu imaan karaa meeshan kale oo iyadana ah meel kale support aad u adag. Hadda haddii meeshan laga celiyana waxaan is leeyahay maadaama hadda meel fiican la geeyo in meeshiisii iyo meel kasii fiican la gaarsiin karo. Laakiin adi maadaama short investor aad tahay, faa'iida aad ka heshid mar walba waxaa kuu fiican inaad ka qaadatid. Haddii meelaha lagu keeno oo kale, meeshan hadda aan is leeyahay waa la keeni karaa ilaa 0.6-ka, waa percentage aad u fiican oo aad kaga faa'iideysan kartid. Intaas yartaa soo ma jeed ilaa 0.6 resistancegaas ka dhig, intaasaa 46% Haddii all time highgiis ama meeshii waa gaaray uu kugu laabtana waa laba x ku dhawaad. Marka coinka waxaan is leeyahay haddaad tahay short investor ama, maxaa la dhahay, qof oo, maxaa la dhahay, trader, inaad ka faa'iidaystid oo dhaqdhaqaaqyadu sameynayo waxyaabahan meelaha uu tagaya inaad kaga faa'iidaystid oo indhaha ku haystid ayaa mar walba ku muhiimsan. Maanta waxay mahadsantihiin. Maantana marka barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Hal xab baan ku darayaa, isagana waxa waaye coinkan Virtual. Isagana wuxuu taagan yahay bar aad u fiican oo liquidity ayuu markaas soo qaatay, oo haddeertan waxaan is leeyahay ilaa iyo labadiisa dollar wuu ku laaban karaa. Meesha hadduu taagan yahay 0.178 kana waa meel aad u fiican oo iyadana aad muhiim u ah haddeertan. Marka waxaa yaalay ama order block uu soo taabtay wuuna kasoo laabtay. Marka waxaan rajeynayaa inuu isagana sii socon karo dhankan iyo highga ama buy uu sii wadi karo oo kor sii aadi karo. Waxyaabo sameynayana pullback-kana ama liquidity grab-kana waa waxyaabo loo baahan yahay mar walba inuu sameeyo coinka oo la rabo inuu liquidity ama dad badan order meel dhiganayo, orderadaas in lasoo qaadana waa muhiim. Marka coinankan lagu magacaabo Virtual iyo Sui iyo maxaa la dhahay coinka hadda aan sheegayo oo WCTS iyo waxaasoo kale waxay fiican yihiin marka inaad short investment aad ku samaysid hadda, maadaama ay qaar ka mid ah ay joogaan meelaha sarsare oo aad u sareyso. Marka dhammaan waxay mahadsantihiin. Intaas ayaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.